اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم من كان منهم محسنا فزد في حسناته، ومن كان منهم مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم يمن كتابه ويسر حسابه وثقل بالحسنات ميزانه وثبت على الصراط أقدامه وأسكنه في أعلى الجنات بجوار حبيبك ومصطفاك صلى الله عليه وسلم. اللهم أمنه من فزع يوم القيامة ومن هول يوم القيامة، واجعل نفسه آمنة مطمئنة. اللهم اجعله في بطن القبر مطمئنا، وعند قيام الأشهاد آمنا، وبجود رضوانك واثقا، وإلى
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii janna ha ka waraabiye marxuum Cabdiqaadir Ibraahim Saalax oo ku magac dheera Jiif ayaa maanta lagu aasay xabaalaha Halleeye ee duleedka bari ee magaalada Hargeysa, kadib salaadii jinaasadoo lagaga tukaday markiska tabliiqiinta ee magaalada Hargeysa.
Allahu akbar.
Marxuumka waxaa ka qayb galay aaskiisa boqolaal qof oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, madax dhaqameed, aqoon-yahan iyo dhallinyaro ay dhammaantood qaraabo iyo asxaab ahaayeen marxuumka. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya marxuum Cabdiqaadir Ibraahim Saalax waxa uu ahaa ganacsade ganacsigiisu ka shaqeeya wadamada dibadda iyo waddanka. Allaha u naxariista marxuumka waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa shakhsigii ugu horreeyey sideetamaadkii keenay TV-gii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Soomaaliya yeelato, kaasoo markii dambe uu ku wareejiyey dowladdii Soomaaliya, waana TV-gii lagu magacaabi jiray Somali Broadcaster. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Mustafa Maxamed Cali, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaadiidka Sahal Maxamed Jaamac, xildhibaan Cali Siciid Cali, Bashiir Axmed Cadami iyo Maxamed Ismaaciil oo ah xubno ka mid ah golaha dhexe xisbiga Kulmiye, Caaqil Maxamed Axmed Saalax Shirbeeye iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa tacsi u diray qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay marxuumku. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya marxuum Cabdiqaadir Ibraahim Saalax. Waxay dhammaantood sheegeen in uu jiifku ahaa shakhsi alla kacabsi badan, islamarkaana ahaa oday nabdoon ah oo dadka isu ururiya.
Innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqati lmowt. Ilaahay ha u naxariisto Cabdulqaadir Ibraahim Saalax. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u sahlo. Geeri xanuun badan baa dhacday. Cabdulqaadir Ibraahim Saalax wuxuu ahaa shakhsi wanaagsan intaanu markhaatiga ka nahay. Wuxuu ahaa ganacsadayaashii ugu waaweynaa geyga Soomaalidu ku nooshahay. Family ganacsi buu ka soo jeeday. Aabbihii ganacsadayaashii ugu waaweynaa buu ahaa dadka Soomaaliga ku hadla. Ilaahay ha u naxariisto. Shakhsi dhowrsoon, wanaagsan, naxariis badan buu ahaa. Ilaahay innagana ha inooga daba naxariisto.
Maanta waxaa geeriyooday nin weyn, Cabdulqaadir, Allah u naxariisto. Wuxuu ahay saaxiibkaya. Waxaan uga tacsadinaya dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday Cabdulqaadir. Waa hubaa asxaab badan buu lahaa, ehelkiisuna waa badan yahay. Asxaab badan oo uu leeyahay baan uga tacsadaynayaa halakan. Asxaabtii waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Seylici, dhammaan Carwo, raggii asxaabta u lahaa la majaalisi jiray ayaan uga tacsidaynaya. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaanteenba. Annagu maanta dee Ilahay waa nala kulansiiyey aaskiisa inaanu ka qayb galno. Waxaanu leenahay ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii samir iyo iimaan, Ilaahay ha u fududeeyo su-aasha qabrigaanu taagannahay. Intaa wuu sii weheliyeelaynaa su-aasha la weydiinayo. Waxaan leeyahay innaguna Ilaahay noo ka daba naxariisto, Ilaahay nama fidnayo bacdigiisa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa dhintay nin nagu weyn, nin waalid noo ah, ninaan walaalanahnay, Cabdiqaadir Ibraahim Saalax Maxamuud.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Nin fiican buu ahaa, nin fiican buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Runtii xaqiiqdii waa yani waxay nagu tahay waa dheeri xanuun badan oo aanan ilaawi karayn runtii, shakhsiyadiisa iyo wanaagiisa iyo walaaltinimadiisa iyo dad jacaylkiisa iyo deeqsinimadiisa. Qof kastoo xanuunsanaya isagaa dhakhtar geyn jiray, isagaa bixin jiray, isagaa wax walba, yacni khayr haddaad ugu timaado wax walba waa bixin jiray. Wixii khayra nin wanaagsan oo aanan soo koobi karin buu ahaa. Waxaa dilay xanuunkii COVID-19 ay sheegeen dhakhaatiirtu. Inuu shahiid yahay baa ka muuqata. Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, Jannat alfardows alaclaa Ilaahay ha hoygiisa ha ka yeelo. Waa ducaynaynaa walaalkeen.
Geeridii Allah u naxariisto Arsaaq Xaaji Ibraahim Saalax oo shalayto ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Qubuurahaanu joognaana, halleeyaanu joognaa. Waxaanu leenahay dhammaan qoyskiisii, qaraabadii, ehelkii, asxaabtii, Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo. Cabdulqaadir nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, nin bulshaawiya buu ahaa, nin aad iyo aad dad badan iyo saaxiibo badan u leh buu ahaa, nin beesha uu ka soo jeedo iyo tolkuna jecel yahay buu ahaa. Wax kale odhan mayna, halkaa waa loo wada socdaa. Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka wada siiyo dhammaanteen. Faatixadana aynu ku marro.
Nin xaafaddu ka soo jeedo, dadka reerku dhan isku raacay inuu yahay nin aad bashaash u ah oo raxiim u ah dadka aad iyo aad kuwa maanta dadka ayadoo COVID-19 jiro waxaasoo ummada meesha joogta riska noocaasay qaateen. Anigu nafteyda wax emotion baan ka dareemaya arrinka geeridiisa maanta dhacday aan hortaaganahay, qaabka u dhacday, sida loo aasayo. Haddana waa qadarka Ilaahay oo Ilaahay alxamdulilah wax mucaaradaan ku dhihi karno. Ilaahay wuxuu qadar keenay, alxamdulilah cala kulli shay. Sabri iimaan baa leeyahay qoyskiisa, reerkiisa, faamiligiisa, cid walba oo jiifka taqaana ha loo soo duceeyo. Sabri iimaan baan leeyahay dhammaantiin.
Dadku had iyo jeer way ammaanaan qofku markuu dhinto, laakiin Cabdulqaadir wuxuu ammaanaa intii uu noolaa ayuu ammaanaa. Maxay ahayd tooy, nin wanaagsan oo dadku ka ammaan helo oo bashaasha oo dadka jecel oo ehel jecel oo saaxiib jecel ayuu ahaa. Waxay noqotay runtii ninkaasi geeridiisa nin la tabayo weeyaan. Aad baa loo tabayaa, khaasatan meeshuu joogay. Meel kasta uu tagana sidaasay ahayd. London buu noogu yimi, sidaasay ahayd. Dadkii oo dhan baa magaranaysaa, asxaabtii iyo ehelkii. Maraykan markuu joogay sidaasay ahayd, halka markuu joogay sidaasay kale ahayd. Meelo kaleetou tagay gobollo dalka ah caynkaasoo kale bay ahayd. Meel walba waa laga ninkii naga tegay baa laleeyahay. Marka nin la jecel yahay buu ahaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahayna inuu jecel yahay oo magaranaysaa isagana cadaabta ka dheereeyo, akhrina geeyo. Dadka dhegaysanaya waxaanu ka codsanaynaa ciddii ku leh wax dayna, cidda ku leh ama og cid ku lahayd, waxaanu ka soo codsanaynaa inay nala soo xidhiidhaan oo annaga ay nala soo xidhiidhaan, khaasatan aniga iyo ehelkii kale ee jooga, walaalihii baa jooga, habarwadaagihiisaa jooga, ilmaabtadiisaa jooga, inay nala soo xidhiidhaan oo aanu markaasi sidii wixii ay ku lahaayeen loogu gudo.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waktigiisii baa yimi. Sabir iyo iimaan Ilaahay hayna ka siiyo dhammaan caa'iladii oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ummadda reer Somaliland, oo uu maalintii shalay ahaa ka baxay marxuum Cabdiqaadir Ibraahim Saalax oo ku magac dheeraa Jiifka. Runtii marxuumku wuxuu ahaa nin aad u ballaadhan oo ka soo qayb qaatay dhammaan horumarihii kala duwanaayay jamhuuriyaddii hore ee Soomaaliya iyo tan dambe ee Somaliland. Wuxuu ahaa nin ganacsada ah, wuxuu ahaa nin dad iskuwad leh, wuxuu ahaa nin gob ah. Runtii intuu qof gob yahay taasaa ina wada huran. Ilaahay xaggiisan ka wada nimi, Ilaahay xaggiisan u wada noqonaynaa. Waxaan maanta u awoodnaa ninkaas waa duco, aynu u wada ducayno. Ilaahay ha u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maanta waxaa geeriyooday geeri naxdin leh, nin weyn baa baxay, Cabdiqaadir Ibraahim Saalax, Jiifka ku magac dheer. Cabdiqaadir wuxuu ahaa marka magac loo raadinayo geed lagu soo hurto oo cid walba ku soo hurto, gaar ahaan inta ehelka iyo qaraabada iyo dadka oo dhanba, wixii Soomaali oo dhan sheegtaba. Cabdiqaadir maanta wuxuu baneeyey Meel weyn, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu cid noogu bedeli doono Cabdiqaadir Jiif. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadiina inuu samir iimaan Ilaahay ka siiyo. Waa tacsi tiiraanya leh.
Runtii waxaa dhacday geeri naxdin leh. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Cabdulqaadir Ibraahim Saalax oo runtii aniga qiimo weyn xaggayga iyo abaal weynba ku lahaa, maantana ka baxay. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. In Ilaahay qabriga u nuuro, Jannatulfirdows Ilaahay ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii, carruurtiisa ugu horreyso inuu iyagana samriye iimaan uu ka siiyo. Intii allaalinta magaciisa garanaysa iyo inta muuqaalkiisa garanaysa waxaan uga tacsiyaynaa geeridaa naxdinta leh maanta ku timid.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Naf kastaba geeri way dhandhamin. Maanta waxaa dhacday geeri aad iyo aad u naxdin badan. Cabdiqaadir Ibraahim Saalax, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa nin aan qaraabanahay, muddo yaroo kooban aan isnaqaanay. Wallaahi muddadaa yaroo kooban aan isnaqaanay in ka wanaagsan maan arag. Wuxuu ahaa nin bulshaawiya oo qofka maalin arkaay uu xiiseeye inuu magaranaysaa ku soo noqnoqdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdiqaadir Ibraahim Saalax wuxuu ahaa saaxiib, in adeer, walaal, nin bulshada ka muuqda uu ahaa, nin aan maanta u baahnayn wuxuu yahay in la sheego buu ahaa. Ilaahay taana waana xaq maanta inuu Cabdiqaadir dhintay. Dhammaan Soomaali baa waxaan ka tacsiinaynaa Cabdiqaadir Ibraahim.
Jiifka Cabdulqaadir Axmed Saalax. Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa marxuumka, ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka tegey inuu samir iyo iimaan ka wada siiyo, jannadii Fardowsana uu ka waraabiyo ayaanu Ilaahay subxaana qaadirka uga baryaynaa.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa marka ugu horeysa uguna ducaynayaa marxuumka Cabdulqaadir Ibraahim Faarax, Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, waalid, ehelkii iyo qaraabadiina samri iimaan in Ilaahay ka siiyaan Allah subxaana wa tacaala u weydiinayaa. Wuxuu ahaa addoonkaasi addoon markuu ifka joogay rixima oo wanaagsan oo xumaan ka dhowrsoon oo bini aadamkao dhan u wanaagsan oo xagga cibaadada ku fiican oo dadka aan xumaan la doonan wanaag mooyaane.
Agaasimaha cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland, Cabaas Axmed Xaaji Cali Cadami, ayaa sheegay inuu marxuumku u geeriyooday caabuqa COVID-19, waxaanuu bulshada faray inay u hoggaansamaan awaamiirta iyo talooyinka bahda caafimaadka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiir tiraaliya uga dirayaa ummadda Islaam meel walbay joogaan. Maanta waa maalin aad u murugo badan, aad bay inoo taabanaysaa dhammaanteenba. Waxaa naga baxay nin qaaliya, Cabdiqaadir Ibraahim Saalax, oo ku magac dheer Jiifka, oo ahaa nin ganacsata ah, nin bulshaawiya, nin reer magaala, nin dadka oo dhan isku wada, ee anigana ii ahaa in adeerkay, walaalkay, waalidii ahaa, wax walba. Waxaan uga rajaynayaa inuu Ilaahay jannat alxasanaat firdaws inuu ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda islaamada intaba loo soo duceeyo, samir iyo iimaan inuu Ilaahay naga siiyo dhammaanteen. Waxaan fariin wacyigelin u dirayaa ummadda islaamka meel walba ay naga maqlayaan: hal la maqlo tilmaamaha caafimaadka ee COVID-19. Maalin walba qof nagu qaaliya haddii kale sidaa ku baxaya. Hal is ilaaliyo, hal laga taxadiro. Waxaanu Ilaahay maanta sabab uga dhigay geerida ninka Cabdiqaadir ee xanuunka balaayada ee ummadda loo soo wada diray.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Hargeysa.